Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay maamulaha guud ee shirkadda Sagal Jet Cabdi Yuusuf Aar oo uu wehelinayo safiirka Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya dalka Somaliland Xuseen Cabdilaahi Kawaaliye. Maamulaha guud ee shirkadda daabacadda Sagal Jet ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti guddoonsiiyey 100 buug oo ay ku kaydsan yihiin taariikhda iyo sooyaalka afka Soomaaliga. 100-kan buug oo ay daabacday shirkadda Sagal Jet ayaa waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uga mahad celiyey maamulaha guud ee shirkadda Sagal Jet Cabdi Yuusuf Aar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ka hadlay kulankaasi uu ku qaabilay maamulaha guud ee shirkadda Sagal Jet Cabdi Yuusuf Aar, waxaana uu madaxweynuhu u mahad celiyey mulkiilaha guud ee shirkadda Sagal Jet Cabdi Yuusuf Aar. Sidoo kale waxaa isna saxaafadda la hadlay oo nooga waramay qaabilaadaasi uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ku qaabilay qasriga madaxtooyada maamulaha guud ee shirkadda Sagal Jet.
Dadka hal abuurka leh ama abwaanada ama qoraaga ama yani gabayaaga ah, in waxay yani ay abuureen ay arkaan oo la daabacay oo dee hadhay, maxaa yeelay hadalku uu hallaabaya, laakiin qoraalkuse wax raagaya oo hadhaya weeyaan. Sade dadkeenu weli uma bisla inuu.
Fursad weyn bay runtii ahayd inaan la kulmo ama uu nagu soo dhoweeyo, annagoo ah shirkadda daabacadda ee Sagal Jet, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo nagu qaabilay qasriga madaxtooyada, taas oo daaranayd hadiyad buugaag ah oo 100 buuga oo isugu jira suugaan, taariikh iyo wax kaloo qoraalka af Soomaaliga ku saabsan oo aanu guddoonsiinay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, taasoo runtii aanu ugu talagalnay in aanu uga mahadnaqno dhiirigelinta uu dhiirigeliyo mar walba qoraalka iyo afka Soomaaliga.
Waxaan maanta u nimidnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa la qaabilay, aniyo ninkii ganacsataha ahaa ee Somaliland ka socday ee Sagal Jet, shirkadda Sagal Jet, annagoo u keennay 100 buug iyo hadiyado kala duwan oo ka turjumaya qoraalka Soomaalida, isaga oo madaxweynaheenu had iyo jeer hamiyad siiya sidii afka Soomaaliga iyo afafka halaabee loo nooleeyo.
Maxamed Jaamac Waale, Telefishinka Qaranka Somaliland, Jabuuti.